Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Rome ayaa gacanta ku dhigtay Dovbyk oo kaga imaanaya dhinaca iyo kooxda Girona, xilli West Hamna ay la wareegeen ninka lagu magacaabo Summerfield. Sidoo kaleeto heshiis ayay la gaari rabaan ninka lagu magacaabo Füllkrug. Paris Saint-Germain ayaa dhamaystirtay ninka lagu magacaabo João Neves, xilli kooxda Juventusna ay dalabkii koowaad oo rasmi ah u direen kooxda Atalanta si ay u helaan Kobbie Mainoo ninka lagu magacaabo. Atletico oo xiddig ka doonaysa kooxda Villarreal, Arsenal oo heshiis 4 sano ah la gaaraysa ninka lagu magacaabo Mikel Merino, Barcelona iyo rajadii Nico Williams oo weli ceel dheer ku jirta, xilli weli ee Barcelona chance gaad ay tahay. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana arrimihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta AS Rome ayaa gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Dovbyk, kaas oo uga imaanaya kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Girona. Laacibkan ayay kooxda kubadda cagta ee Roma ku qaadanaya lacaga gaaraya 34 milyan, iyagoo markaan tijaabada caafimaad marinaya. Laacibkana haatan wuxuu u duulayaa dhinaca iyo dhanka Talyaaniga. Marka Dovbykna waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AS Rome. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa heshiis rasmi ah la gaartay ninka lagu magacaabo João Neves. Kooxdana Paris Saint-Germain ninkan way dhameeyeen. Weliba heshiiska qayb waxaa laga dhigay ninka lagu magacaabo Renato Sanches oo hal sano amaah kusoo qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka lacaga gaaraya 70 milyan iskugu tagaya ayay ninkan kula wareegeen. Marka Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo João Neves gacantooda ayuu markaan soo galay. Marka saxiixana way dhamaystireen. Marka Paris Saint-Germain markaan waxay u dhaqaaqayaan saxiix kale inay soo xirigeliyaan. Marka laakiin haatan way ka dhammaadeen ninka lagu magacaabo João Neves. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta West Ham oo suuqa Wales ayaa markaan la wareegtay ninka la yiraahdo Summerfield. Laacibkan ayay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United, iyagoo Leeds kaga soo qaatay 25 milyan. Marka 25kaas milyan ayay ninkan ku qaateen. Leeds United ayaana aqbashay dalabkaas. West Ham Unitedna ayaana heshiis ka saxiixanaysa ninkan, tijaabada caafimaadna mari doonta. Marka sheekadana waa lagu kala baxay. Sidoo kaleetana kooxda West Ham United ayaa markaan heshiis la gaaraysa ninka lagu magacaabo Niclas Füllkrug oo Borussia Dortmund. West Ham United iyo Borussia Dortmund ayaa haatan wada hadaladooda waxay marayaan meel xasaasiya oo labada dhinacba waa la isfahmay. Füllkrugna wuxuu ku biirayaa dhanka iyo West Ham United. Marka labada dhinac haatan waxay ka wada hadlayaan qiimaha ninkan. Haatanna Summerfield way la wareegeen. Marka West Ham United markaan Füllkrug ayay markaan soo wadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaan gacanta ku dhigtay laacib lagu magacaabo Pavlovic. Ninkan ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Salzburg. Marka ninkana dhinacooda ayuu soo maray. Dhinaca kaleetana, wararka kaleeto oo xilligan taaganna qayb waxaa ka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli waxay sugayaan fariin uga timaada wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams, wararka soo baxaya weliba majalada The Athletic ee daabaceysa waxay leedahay Nico Williams wuxuu markaan baaqi kusii ahaanayaa garoonka caanka ah ee lagu magacaabo San Mames ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao. Ninkan Barcelona aad iyo aad ayay u baadigoobaysaa, kooxa badan oo Ingiriiska ka dhisan ayaa raadinaya, laakiinse haatan markaan laacibka lagu magacaabo Nico Williams wuxuu baaqi kusii ahaanayaa Atletico de Bilbao xilli ciyaareedkana, iyaga ayuu markaan sii joogaya. Marka Barcelona weli waxay raadinaysaa confirmation ayay raadinayaan iyo hubanti inay ninkan weli rajo ka yeeshaan. Marka sheekadii Barcelona ee Nico Williams waxay maraysaa zero chance oo nimanku sheekadu way ku yara adag tahay. Marka Nico Williamsna inuu xil ciyaareedkan baaqi kusii ahaanayo San Mames ayay u ekaanaysaa haddii sheekada wax kale isku bedelin. Haatana arrimaha waxaa daawacaysa majalada The Athletic. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan gacanta kusoo dhigaysa, weliba ku dhow inay la wareegto ninka lagu magacaabo Mikel Merino, xilli kooxda Sociedadna ay iyaduna usoo bandhigayaan ninka lagu magacaabo Mikel Merino inay heshiiska u kordhiyaan, laakiinse Arsenal ayaa haatan heshiis shakhsiya la gaartay, weliba heshiis 4 sano ah ayay la gaarayaan. Marka Mikel Merino, laacibkii khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Sociedad iyo xulka Spain, Arsenal ayuu kusoo wajahaya. Sidoo kaleeta Arsenal Fabian Ruiz ayay u dhaqaaqayeen oo waa qad dhexe isagana Paris Saint-Germain ka tirsan. Marka kooxda Arsenal rag badan ay isku aadinayaan bishan haatan bilaabanaysa ee beri kow noqonaysana, Arsenal mashquul aad u weyn ayay gelayaan maadaama suuqa ay ka rabaan rag badan. Marka kooxda Gunners xerta macallin Mikel Arteta hogaamiya rag badan ayay suuqa aad iyo aad uga baadigoobayaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa markaan wada hadallo horumar weyn leh ka sameynaysa xiisaha ay u qabaan laacibka.
Villarreal u ciyaaray ee lagu magacaabo Alexander Sorloth. Laacibkan la yiraahdo Alexander Sorloth ayaa Villarreal iskaga dhaqaaqaya. Atletico de Madridna ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Horey Atletico wuxuu ugu soo fashilmay ninka lagu magacaabo Dovbyk oo heshiiskiisii oo burburay. Marka Atletico Madrid haatan waxay sugayaan kala herway sugayaan inay go'aankiisa, sidoo kaleeta laacibkana way ku dhowaanayaan. Marka Villarreal laacibka lagu magacaabo Sorloth markan wuxuu ku wajahan yahay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, wadahadaladuna weli way u socdaan. Marka ninkanna mar dhow Atletico de Madrid ayaa markaan gacanta ku dhigaysa. Dhinaca kaleeta, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dalabkii koowaad rasmi ah u dirtay kooxda kubadda cagta Atalanta. Dalabkaasna wuxuu ku kacayaa lacaga gaaraya 45 milyan. Marka Juventus ayaa doonaysa ninka la yiraahdo Kobbie Mainoo inay la soo wareegaan. Marka kooxda Juventus ayaa haatan dalabkan dirtay oo 45 milyan ah, waana dalabkii koowaad oo rasmi ah. Juventus laacibkan hore heshiis shakhsi ayay la gaareen, isaguna wuxuu doonayaa inuu kooxda Juventus ku biiro. Marka Kobbie Mainoo ayaana haatan ku wajahan dhanka Juventus, laakiinse Atalanta ayaa laga sugayaa dalabka inay kasoo jawaabaan, walow Atalanta lacaga intaa ka badan ay codsanayaan. Marka Juventus ninkan inay la wareegaan gacantoodana soo galo ayay markan kusii dhawaanayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Everton ayaa markan u gacan qaadaysa weeraryahanka kooxda Rome, ninka lagu magacaabo Abraham, oo markan booskiisa u baqaya maadaama Dovbyk uu ku biiray kooxda kubadda cagta Rome. Marka kooxda kubadda cagta Everton ayaa haatan rabta ninka lagu magacaabo Abraham inay dib ugu soo celiso horyaalka Premier League. Laacibkii hore ee Chelsea ayaa markan laga baadigoobaya garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Effort Gothenburg. Marka Gothenburg ayaa markaan laga raadinaya ninka la yirahdo Abraham. Dhinaca kaleetana, kooxda Borussia Dortmund ayaa maanta dhamaystirtay si rasmi ah oo la wareegtay ninka lagu magacaabo Yan Couto. 25 milyan ayay ka bixiyeen iyo 5 milyan oo bandhigiisa ku aadan. Wadartu waa 30 milyan. Marka lacagaha guud waa 30 milyan. Markaana Dortmund ninkan maanta oo Arbaca ayuu markaan xerada kooxda Dortmund ee pre-season isku diyaariyeen ayuu tagay. Marka sheekadu waa isku soo dhamaatay, ninkana City uu ka gacan baxayo, kooxda Borussia Dortmund ayuu ku biiray. Marka akhbaaraadkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee suuqa. Haddii aa muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.